Bismillahi raxmaan raxiim. Shabeelle waa dhawahay. Alxamdulilah wasana lilah uma asalaatu wasalaamu calaa khayri khalqillahi nabiyina Maxamedin. Hadee meesha ba media iyo youtuberada iyo propagandada iyo beenta waa lagu garanayaa weligoodba, ila gurigaa ku xiriiran, gurigooda ayaa beentaas ku xiran. Sid Cali wax lasoo deeyey ma jirto. Maxkamada xukuntay, maxkamadii saddex jeer bay xukuntay. Anigiina afti codkeyga waa dhiibtay, waade macnaha in aan wax cafinaynin, diyana qaadanaynin. Sidaas darteeda dowlad gacanteeda aan ku ognahay fulintii ayaa la sugay. Maxkamadii mar hadday sharciga waafajiyeen, xukumeen arrinta, waddanka mas-uul buu leeyahay oo sare, Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Rasuulkan wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can racyatihi." Marka Madaxweyne Xasan arrintaas u taallaa inuu saxiixo keliya laga sugaya haddii aan leedno, sida warbixintii ugu dambeysay aan meelaha ka helay. Laakiin in la xukmay ayaan ogahay anigoo ay dhamaatay arrinta xukunka dowladda xukuntay, xukunkaas ayaan kaba sugaya in la fuliyo.
Waaya, marka muuqaalkan baraha bulshada wareegaya waa waxba kama jiraan leedahay?
Kolley gabadheeda qabrigeeda meesha ugu duugaya jingad kuma dhisna. Meesha ilaala laga hayaa, ma garatay? Meel oo duur maahan meesha lagu duugay, meel oo cid walba tegi kartana maahan. Ehelkii xigtada ahaa ayaa dhulkii lagu duuga siiyey, waardiyaan laga hayaa. Sida Cali iyo wax u dhow meesha xataa ma imaan karaan.
Waayahay. Waaya, adeer Cabdicasiis, wararaa sheegayo in labadii beelood ee gabadhii beesha ka dhalatay iyo wiilkii beesha uu ka dhashay in uu wadahadal muddooyinkii dambe u socday, laguna guuleystay in arrinta la xaliyo. Arrintaasi maxaa kaga jawaabaysaa?
War meesha maxkamada wax xukuntay, xukun hadduu dhacan fulina ku xigta keliya. Waxaan kale waqti dhumas iyo weye. Madaxweyne Xasan Sheekh arrintan oo taala haddii isaga wax ka qaban waayeen, hadda ka hor makikoodan maxkamad xaakimiin ayay u taala arrinta, ma fahamtay? Madaxweynaha wadanka ayay u taala, isaga mas-uulka arrintan. Maxkamadii way soo gudbeen, way xukmeen saddex maxkamad, abiil iyo rafcaan wax baa la qaatay, maxkamad sare loo gudbay, tii ugu dambeysa loo gudbay. Xukunkii qaaliyaalka sidii hal xukun ay wada xukmeen. Arrintan waxay la daayayso Madaxweyne Xasan Sheekh lagala.
Waaya, marka go-aankiina hore adinka wax ma iska bedelay?
Maya, kaas marran ka hadlay aan ka dardaarmay oo nudhe hataa haddaan dhinto aniga, ilmahayga iyo dowladda ayaa mas-uul ka ah khisaasta Sida Cali in gabadheeda cadaalad ay hesho.
Waayahay, aaba Cabdicasiis iyo gabadha beesheeda ma laga yaaba in go-aanka hore ay ka laabtaan oo dib ay boorka iskaga jafaan oo isdhahaan bal maxay ahatay diyo aan qaadano oo ninkaan aan cafino, mise waxaa leedihiin go-aankeenna annaga noo xiran oo xayndaab noogu jiro?
War gabadheeda hilibkeeda ma cunayaan, ma gadanaya, ma garata. Hadda kahorna waa sheegay, hooyadeena hal mar bay dhashay. Waxaad antacoonaysiina naga daaya baliis meedihiina guri baa idinaayo, waan ogahay. Wax gabadha beesha sheegaysa waa aabeeda, aniga waa aabaheedii oo dhiiggeeda iskala anigo Ilaahayna uu ii siiyey awood inaan fasaxi karo, inaan ii qaadan karo, inaan cafin karo. Intaba mar rabo dii mar khisaas baan rabaa ayaan dhahay, waan ku taagana, waan ku dhimanaya, waan kusoo weliba taan intan ka dardaarmay. What do you mean? Se what is adink?
Wiilka hadda yaa ku dheganaa isleedihin? Ma adinkii mise ciddii mise dowladdii isleedihin?
Maxaa lagu dhagaa wiilkan? Sharciga xukumay, maxkamada xukuntay. Wax oo dhaqanka ay xukumeen ma ahan, dowlad baa xukuntay. Maxkamadii dowladda ugu sareysa xukuntay, dhinac walba xukun hal sano xukunkaas soo jiitamayay waa dhamaaday. Waxa dowladda xaggeeda fulinta ayaa loogu fadhiyaa, fulintii tanfiidka loogu fadhiyaa, ma garanaysaa? Waran kugala adiga.
Haye, waaya, madaxweynihii jamhuuriyadda.
Xukunkan fuliso oo saxiixda loogu fadhiyaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu saxiixa laga rabaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh maxaa ka codsanaysaa?
Hadee asaga mas-uulkeena, asaga ayaa madaxweynehena, cadaaladii oo in sidii inta dhanad uu dhamaystiro gabadhan la dulmiyey, la gumaaday, la gubay, la dilay, la jirdilay, guri lagu soo xiray oo la gubay. Kulley nin walba cunugiisa wuu danqanaya. Madaxweyneheena waxaan ka codsanaynaa inuu ilaaliyo cadaaladda oo arrintan uu dhamaystiro. Cadaaladda kusoo dhamaatay, maxkamadii way xukuntay.
Marka waxaan ka codsanaya inuu arrintii fududeeyo oo isaga usoo jeesto.